Huunadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonnimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan halkaa iska jiifaa xidhayo laba diblaynaye, aniga hay dambaajinina. Galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanadaa la jiirjiyo. Dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annagu ma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanadaa la jiirjiyo. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anugu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninkii yidhaahda boqor guud iyo waxaa igu sheega waxaan war anigu ma ihiye, guudkaa iga daayaade. Nin halkaa iska jiifaa xidhayo laba diblaynaye, aniga hay dambaajinina. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anigu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaa weli booskii si la doona ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi, anaa sii haya ah. Saldaladan cusubaad maanta noo keenteen waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biro golaha salaadiinta ee Afrika. Waxaan u malaynayaa hal suldaanoo hore ayaa saasoo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, ayaan salaantaa uga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeya aan ka soo sidaa salaan boqorka Suuluuga oo dhowr dal boqor ah, Godwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambaliyo boqorka Nigeria ama qolada la yidhaahda Xawsa Fulani, Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mosambiik, Oleqa Tima. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa King Solomon Uguru oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Ted. Markaa waxaan leeyahay markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya halkan boqorkan aynu ku caleema saaraynaa salaan ka soo gudbinaya. Intay haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan annaga baha awal qole la leeyahay, awal kaleba maahe, waa Cabdille Qoyan baa dhashay qolada Maxamed Kaahin iyo marka Cabdille Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise ma sheeganee, baha awal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhaahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa haddii allaba leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huurna iyo walaale cay iyo afxumo iyo xumaantoona reerkan loogama baran. Waxaan doonaynaa suldaan, beryahan waxbaa soo duulduulaya, horta huurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay. Cabdalla Sacad baa jifo ka ahaa ninkii ugu mudnaa ee dowladdan dhisay Maxamed Ow Siciid weeye. Isaaq ninkaan odhan karo waa ugu deeqsisan yahay, dowladda aanu dhisinna ma dhismo. Dee dowladdana haddii allaba leeyahay ee adiguna Cabdalla Sacad iyo adigaba waxaan leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa huurnadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonnimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadda hadalka waa wakti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta afkaa huurnadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaal, Dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan halkaa iska jiifaa xidhayo laba diblaynaye, aniga hay dambaajinina. Galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanadaa la jiirjiyo. Ayaa dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jecle waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annagu ma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanadaa la jiirjiyo. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anugu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninkii yidhaahda boqor guud iyo waxaa igu sheega waxaan war anigu ma ihiye, guudkaa iga daayaade. Nin halkaa iska jiifaa xidhayo laba diblaynaye, aniga hay dambaajinina. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anigu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaa weli booskii si la doona ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi, anaa sii haya ah. Saldaladan cusubaad maanta noo keenteen waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadalnay salaadiintii ugu cuslayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biro golaha salaadiinta ee Afrika. Waxaan u malaynayaa hal suldaanoo hore ayaa saasoo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ayaan salaantaa uga soo gudbiyey. Waxa ugu horreeya aan ka soo sidaa salaan boqorka Suuluuga oo dhowr dal boqor u ah, Godwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambalyo boqorka Nigeria ama qolada la yidhaahda Xawsa Fulani, Alxaaji Maxamedu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mosambiik, Oleqatima. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa King Solomon Uguru oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Ted. Markaa waxaan leeyahay markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya halkan boqorkan aynu ku caleema saaraynaa salaan ka soo gudbinaya. Intay haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan annaga baha awal qole la leeyahay, awal kaleba maahe, waa Cabdille Qoyan baa dhashay qolada Maxamed Kaahin iyo marka Cabdille Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise ma sheeganee, baha awal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhaahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa haddii allaba leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huurna iyo walaale cay iyo afxumo iyo xumaantoona reerkan loogama baran. Waxaan doonaynaa suldaan, beryahan waxbaa soo duulduulaya, horta huurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay. Cabdalla Sacad baa jifo ka ahaa, ninkii ugu mudnaa ee dowladda dhisay Maxamed Ow Siciid weeye. Isaaq ninkaan odhan karo waa ugu deeqsisan yahay, dowlad aanu dhisinna ma dhismo. Dee dowladdana haddii allaba leeyahay ee adiguna Cabdalla Sacad iyo adigaba waxaan leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa huurnadana waanu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baanu ka arkayne. Ilmaada rayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadda hadalka waa wakti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta.